Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobadan idiin hayna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Beerxaane ee gobolka Hiiraan iyo ciidamada dowladda oo guulo ka sheegtay. Sidoo kale warkan caawa waxaan idinku hayaa dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta ee magaalada Beledweyne oo dalbanaya inay helaan tartama sports. War murtiyeed laga soo saaray shirkii madaxda Soomaalida iyo sidoo kale dalalka safarkii ku jooga magaalada Muqdisho. Doorashada kursiga golaha shacabka Hob 147 maanta ka qabsantay magaalada Dhuusamareeb. Dibaddana waxaan idiin hayaa dad ku dhintay dabaylo wata qabow daran oo ka dhacay wadanka Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka. Markana u diyaargarow daawashada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Hadduu Alle idmo caawa waxaa idiin sii ambaqaadi doonaa Xasan Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilaabna daawadayaal markana deegaanka Beerxaane ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal markaasi xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dib u xirinta deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkaas waxa uu ahaa mid aad u xoogan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac oo labada dhinac kala gaaray. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warbixiyay dagaalka ka dhacay deegaanka Beerxaane ee gobolka Hiiraan.
Gobolka Hiiraan iyo ciidamo oo guutada shanaad ee qaybta 27aad yaan ku weerarnay saakay Beerxaano. Marka ilaa jiinkaasna waa soo marnay ilaa Dhoqor. Hadda waxa waaye difaacii saddexaadaan hadda ka bixinaynaa. Khasaaraha ka dhashay waxa waaye dhankeena adiga dad shahiido waa jiraan, laakiin ma badna, iyo dhaawacyo waa jiraan, laakiin jabku xaggooda uu badan yahay. Ilaa adiga waxaa aniga aan indhahayga saaray ilaa 27 oo baktigooda ah waa arkay. Marka haddana weli xabaddu waa socotaa, waa kusii soconaa weli. Waxaa ka mid a meel la yidhaha burkamadiis, meel la yidhaha Doolgooy, Beerxaano, Dhoqor, Tirasheento. Hadda waxaa madaxa lasii geli haynaa meesha la yidhaha Booco. Marka intaasba saakir howlgalku waa ka socday, ciidamo oo garabsanayo oo qaybta 27aad guutada shanaad qayb ka mid ah iyo ciidamada Gorgor qayb ka mid ah iyo ciidamada dib u xoreynta intaba waa isla soconay, waa isla howlgelayna insha Allah. Marka waa sii daba joogi doonaa ilaa ay Soomaaliya kuwaana ku cirib jarmayeen. Waxa waaye ma ka heli doono dadka shacabkaana kulley waa arkeen hadda naxariis darradooda, sababtu tahay hataa xoolihii gaaloobaba xoolihii hadda gaalo u haystaan. Marka Hiiraan waxa waaye iyo Shabaab sanadkan waxay kala helaan ay leeyihiin, shacabkoo dham waa u taagan yihiin. Markii haddii oo aqalkii laga gubaayo, cunug saqiir aan la dhaafaynin, waxa waaye ceelkii la gubaayo, xoolihii ay gaalo noqdeen oo la berberaynayo, waa ciidamo ku suganaa jira oo shacab ah. Qof aan qorigeeda haysano maanta ma jirto. Midka qofa oo xataa dhagaxa ku dagaalamayo waa jahaad dabaha ka socda.
Mana ka hakan doono intii ay waddanka ay joogaan kuwaan. Waa kuwa Hiiraan waa ku mahadsan yihiin siday ay isaga celiyeen cadowgan arxanka daran. Hiiraan keliya maahane, Soomaaliya oo dhammaan waxa ugu baaqaa cadowgan inta uu nabadda kaaga dilo colaad kaagama dilo, xabad oo dagaal ay kaagama dilo inta oo uu nabadda kaaga dilo. Waxaan ugu baaqa marka Soomaaliya, markii aad fiiriso Soomaaliya iyo Shabaab, waxaa badan Soomaaliya badan, inta muslimkaa iyo inta shabaabka, inta muslimkaa badan. Waxaan ugu baaqayaa marka in oo aanan gacmaha aan laysi saaran.
Dhinaca kale, Muqdisho waxaa maalinkii koowaad kusoo gabagaboobay shirka ay lahaayeen madaxda Soomaalida iyo sidoo kale kuwa safarka ku jooga Muqdisho ee dalalka Bariga Afrika. Shirkaas waxaa kasoo baxay warmurtiyeed, waxaana warbaahinta la wadaagay afhayeenka wasaaradda warfaafinta, waa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Mar kale iyo inaan idinka warbixin idinka siino shirkii guusha ahaa ee maanta kusoo dhammaaday halkan, oo madaxda dalalka safka hore oo Soomaaliya martigelisay ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankani muhiimka ah, sidaan hore u sheegnay, waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Abiy Axmed. Waxaa ajendaha kulanka uu ahaa in laga wada hadlo arrimaha amniga gobolka, howlgallada guuleystay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan wado ee ka dhanka khawaariijta, kuwaas oo u baahday in wadatashi lagala yeesho dalalka deriska ah, maadaama khataraha Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, suuragalna ay tahay in khatarahaasi ay kusii faafaan dalalka gobolka haddii aanay jirin iskaashi dhinaca amniga ah oo si hoose ay uga wada shaqayn karaan madaxda. Shirkaasi madaxweynaha uu shir guddoomiyey ee madaxda kale kala qayb galeen waxaa looga hadlay qodobadaas aan sheegnay dhanka amniga. Waxaa ugu muhiimsanaa oo qodobada la isku raacay ka mid ahaa in si guud ay isku wada raaceen horumarka Soomaaliya ka samaysay dhanka in ay nabad kusoo dabaasho dalka iyo dagaalka lagu hayo argagixisada. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay isku raaceen wadamadani muhiimadda ay leedahay in si gaara loo xushmeeyo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, isla markaana xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo dalalka deriska ay mar walba ay u taagan yihiin inay xushmeeyaan. Waxaa si aada loogu ammaanay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dadaalkii iyo sida ay u muujiyeen inay ka go'an tahay in ay dalka ka xoreeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo isla gartay in loo baahan yahay in taageero hil iyo hooba lala garab istaago Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaranka hawshan ay ku jiraan ah dib u xoreynta amaba in waddanka laga sifeeyo khawaariijta dhibaatada ku noqday amniga gudaha Soomaaliya, khatarna ku ah amniga dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaa laysku raacay oo ay soo dhoweeyeen madaxdii ka qayb gashay shirkan dadaalada dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado, gaar ahaan kulamada NCC ama Golaha Wadatashiga Qaranka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladdeeda dhexe iyo dowladaha ka mid ka ah ee federaalka ay kaga hadlayaan ajendaha iyo in isku meel la isu wada keeno dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo si weyn halkaasi loogu ammaanay ama shirka go'aanadii kasoo bax ka mid ah oo lagu taageeray, bogaadina loogu jeediyey ciidamada ATMIS ee Midowga Africa dadaalka ay ka wadaan Soomaaliya goboleeda kala duwan. Waxaa sidoo kale lasoo dhoweeyey dadaalada Soomaaliya ay wado ee dib u qaabeynta ciidamada, iyadoo ay jiraan ciidamo badan oo Soomaaliya tababaro meelo kala duwan kasoo qaatay gudaha iyo dibaddaba, ujeedkana uu yahay in ay ka guulgaaraan xoreynta dalka, islamarkaana amniga dalka ay sugaan. Waxaa kaloo lasoo dhoweeyey codsi ay soo jeedisay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ah in dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ay sii laban laabaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya hadday noqoto dagaalka haatan lagula jiro argixisada Al-Shabaab, in xuduudaha dalalkaasi iyo Soomaaliya leeyihiin laga ilaaliyo in ay arbushaad amaba ay Shabaab halkaasi ka gudbaan.
Dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwada ciyaar kubadda cagta, ayaa dalbanaya inay helaan tartamo isboortis oo dhexdooda ay ku loolamaan. Warbixin gaar ah waxaa ku eegaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo u horgalay xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku nool Beledweyne.
Magaalada Beledweyne waa magaalo madaxda gobolka Hiiraan, waana magaalo taariikh ballaaran ku leh geyiga Soomaalida.
Ciyaaraha noocyadooda kala duwan waxay ka mid yihiin baahiyaha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada qeybahooda kala duwan, waxayna qayb weyn ka qaataan ciyaaruhu niyad dhiska dhalinyarada si ay dalkooda u aaminaan, isla markaana uga baaqsadaan halisyo kala duwan oo kusoo wajahnaan nafahooda, sida musiibada halaaga badan ee tahriibka iyo sidoo kale balwadaha kala duwan oo ay ciyaaruhu u yihiin daawadooda koowaad. Waxaan booqanay koox da'yar ah oo ka dhisan xaafadda Raadeerka, kuwaasi oo maalmaha fasaxa ay yihiin kubaddooda kusoo bandhiga garoonka kubadda cagta ee Baxtubaako. Qaar ka mid ah macalimiinta kooxdan ayaa Hiiraan Weyn uga warbixiyey inta ay dhisan tahay kooxdan da'yarta iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Magacaygu waa Caddi Khaliif. Kooxdan waxay ka dhisan tahay xaafadda Kuushin, gaar ahaan laanta Raadeerka. Waana waxaanahay kabtanka kooxda FC Luuqa. Kooxdan adii muddo waxay dhisan tahay ugu yar 4 sano. Ciyaalkan horta waxtar dalka waa u yeelan doonaan, inkastoo oo dhaqaale saasana aanan haysan. Waxtaraankayna waa finadaa iskaga soo gadanaa, waana iska dheelinaa bactuwaak. Hadda waxaas wax aan codsan karna lama soo koobi karo. Codsiyaal badan waa qabnaa, laakiin balse waxaa baahi gaar u qabnaa in loo dhiso birar iyo shabaq, waxsaasaa rabi lahayn, iyo agab lagu aalamiitay iyo waxsaas.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Cali, ka tirsan team FC Luuqa. Kooxdan FC Luuqa la dhaho waxay soo dhisan tahay muddo ilaa 4 sanaa. Waxa ahay kabtan labaadka team FC Luuqa, kana mida kooxda. Wallaahi bilaa talaa, hadda xilliyadii dhan horta garoonkan waa annagaa dhisnay oo wuxuu ahay geedo meel ay ka soo baxeen, annaga gacmahayna ku gurnay. Team FC Luuqa hadda meesha anigu iskale wixii dheelaan galbihii, khamiisa, jimcaha, inta kaleetana walaxay bartaan. Wallaahi bilaa talaa, waxaan rajaynaa inay ka qayb geli doonaan tartamada Serie C-da ilaa Serie B-da, insha Allah. Waxaan rajaynaa funaanadaha iyo kabaha iyo ilaa birarka shabaqa iyo banooniyaasha in nagala buuxi doono, insha Allah. Daayartan waa daayar ilaa hadda intaasoo sano soo dhisan. Waxaan rajaynaa heerkan heerka weyn inay gaaraan.
Qaar ka mid ah ciyaartoyda tiimkan ayaa dhankooda dalbaday in loo qabto tartamo kala duwan si ay jiilkooda ula jaanqaadaan.
Cali Dhaa Cabdikaafi Xasan Iido, FC Luuqa Litro, xaafadda waxaa ka dhistaa Kooshin Raadeer. Waxaa u dhelaa duga u dhelaa 3 sano kooxda dhisantahay. Horumarina gaarnaa rabnaa, insha Allah. Koob iyo juurin dhilnaa rabnaa, sidana ku soconno waa markasta fanaanadii soo gadanayo, buumi iyo bunuunyaal inoo soo gadano, insha Allah. Barar iyo shabaqa ka codsanayna, insha Allah. Inaa horu soconaa rabnaa oo tiimka sidiis ku socono oo horumar gaarnaa rabnaa, insha Allah.
Magacaygu waa Masla Axmed Cabdi, xaafadda Kooshin ka tirsanay FC Luuqa. Kooxdayda waa FC Luuqa, gaar ahaan waxaa u dheelaa Indush garabka bidix. Waxaan codsan lahay ina jeeroni waxaas noola qabto iyo koobab. In badan waa rajeynaya nolo qabtay, naloo qaban doono. Weli noloma soo qaban jeeroni, noloma soo qaban. Haddana waan rajeyn doonaa in nala soo qabto.
Magacaygu waa Mahad Maxamed Janaqow. Waxaa u dheelaa FC Luuqa. Waxaa u dheelaa qadka dhexe, gaar ahaan kuwataraha. FC Luuqa waxaa kusoo biiray 3 sano ka hor. Waxaa codsanaynaa inaan naloo godo shabaq iyo biro iyo waxsaas.
Ciyaaraha ayaa si weyn uga qayb qaata caafimaadka bulshada, siiba dhalinyarada oo ka hesha jirdhisa. Magaalada Beledweyne ayaa door weyn ku lahayd muddooyinkii hore ciyaarista kubadda cagta, balse muddooyinkii dambe waxaa hoos u dhac ballaaran uu ku yimid hanaankii ciyaaraha ee gobolka. Tartamada ciyaaraha ee lagu dhiirigelinayo dhalinyarada ayaa waxay door weyn ka qaataan kor u qaadista ciyaartoyda, taasoo ay u xil saaran yihiin xiriirka kubadda cagta ee gobolka, isla markaana ay ka gaabiyeen muddooyinkii dambe.
Magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug maanta waxaa lagu doortay kursigii uu baneeyay taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA Mahad Maxamed Salaad. Doorashadaas ciddii ku guuleysatay warbixintan waxaa ku eegeysay Iqra Cabdilaahi Cismaan.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 147 uu baneeyay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hob 147 waxaa ku guuleystay Ilyaas Sheekh Axmed oo 15 sano u shaqeynayay dhinacyada waxbarashada, gargaarka, dowlad dhiska dowlad goboleedka Galmudug kadib markii uu helay 86 cod oo ah ergadii kursigani u codeynaysay. Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashada kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo horey u mudeeyay qabsoomidda doorashadani ayaa codeynta kadib ku dhawaaqay natiijada Hob 147 uu helay Ilyaas Sheekh Axmed.
Kursiga 147, 147, walaalkeen natiijadu waxay ku dhammaatay 86 cod ayaa tiri waan rabnaa, waan waafaqsannahay, waan doonaynaa inuu walaalkana Ilyaas uu nagu matalo baarlamaanka iyo tobnaad. Wax ka aamusay ma jiraan, wax diidayna ma jiraan. Sidaa darteed 86 cod ayuu ku guuleystay walaalka Ilyaas. Wixii hadda laga bilaabana doorashada isagaa ku guuleystay, isagaana idina xildhibaanka idinku matalaya.
Markaan dhinacyo badan fiiriyey, talo badanna sameeyey, waxaa ii soo baxday inaan anigoo Aamine Tahliil ah aan u tanasulo walaalkay Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim oo ah xildhibaanka soo socda ee Bahina Xasan. Waadna mahadsantihiin.
Ilyaas Sheekh Axmed ayaa markii uu ku guuleystay Hob 147 wuxuu u mahad celiyay ergada dooratay, dhaqanka soo xulay iyo dhammaan dadka ku garab istaagay inuu ku guuleysto kursigani.
U mahad celiyo walaashay Aamine Tahliil oo ayadu ii tanaasushay kadib markay tixgelida duruufo badan. Aamine waa qofaan muddo dheer isnaqaanay, lagu yaqaano adeeg bulsho oo aada u fara badan oo ay deegaanadan ka qabatay. Marka inay aniga isoo hormarisay ii tanaasushana waan u mahad celinayaa. Aan kusoo gabagabeeyo walaalkay kursigan ku fadhiyey 9kii sano ama 10kii sano ee lasoo dhaafay, Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka. In isagoo hadee Mahad waa la wada yaqaanaa oo nin ilka jabsaday oo siyaasadda ku ilka jabsada waaye. Marka galley bariisa ka bilaabi mayna, laakiin insha Allah waxaan ka dabagey doonaa matalaada ummadda insha Allahu tacaala. Walaalkayba sidoo kale waan u mahad celinayaa, waana ninaan isku dhownahay, wada shaqayn dhow leenahay, hore u wada shaqayn jirnay oon adeega bulshada ka wada shaqayn jirnay, haddana insha Allah aan ka sii wada shaqayn doonaa haddii ilaa aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashada ka bannaan kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan la qabanayo doorashooyinka lagu buuxinayo kuraasta bannaan si tirada aqalka loo gaarsiiyo 275 mudane ee diiwaanka u gashan.
Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha. Markana caalamka haddii aynu eegno, wadanka Mareykanka waxaa ku dhuftay dabaylo xoogan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasaaradda gargaarka ee wadankaas ayaa soo tabisay in uu jiro dad fara badan oo ku dhintay dabaylahaas qabowga daran watay iyo sidoo kale duufaano kale oo ku dhuftay qeybo ka tirsan wadankaasi Mareykanka. Waxa ay sheegeen tani inay qayb ka tahay isbeddelka cimilada xumaaday, islamarkaana dowladda Mareykanka ay markaasi ka talinayso sidii dadka loo badbaadin lahaa oo cimiladaasi nafsadooda ay kala badbaadi lahaayeen. Ma aha markii ugu horreysay oo wadankaasi Mareykanka dabeelo ku dhuftaan, dhowr jeer hore ayay sidaas oo kale dabeelo ku dhufteen, waxaana ka dhashay burbur hantiyadeed oo baaxad leh iyo dhimashada dad shacab ah oo u badan Mareykanka ku dhashay iyo sidoo kale kuwo kale muhaajiriin ah oo halkaasi ku suganba. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ee caalamka xilligan waa nagantaa, nabadgelyo.